Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Sidii aada la socoteen, waxay noo socda casharadii idiin soo socday taxana ahaa tayeynta waxbarashada dugsiyada ardayda form fourada dugsiyada sare ee academic yearkan. Waxaa markaa aad soo qaadateen sideed casharo hore aad soo qaadateen, oo chapterka iminka aynu dhigaynay force and motionka ayaad waxaad soo dhigateen sideed chapter oo sideed casharo hore. Marka casharkii sagaalaad baynu iminka qaadanaynaa, waa chapterka afraad. Saddexda chapter hore soo cover garaysan, soo dhamaysteen. Marka waxaad iminka aynu qaadanaynaa chapterkii afraad. Chapterka afraad waa circular motion weeyaan, waa circular motionka. Marka circular motionkaynu qaadanaynaa oo casharkii sagaalaad ku noqonaya. Marka siday u taxanihii ama siday u taxanaayeen loo eego, referenceska waxaynu raacaynaa sidii hore oo kale, ama waxaynu raacaynaa buugga muqararka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada sare, buugga form fourka ee physicska. Pageka ayuu ku yaalaa chapterkan aad igala soconaysaan, pageka 66aad ilaa pageka 74aad. Marka iminka waxaan bilaabaynaa ood la soo baxaynaa, la soo baxaysaan pageka 66aad baynu la soo baxaynaa, oo chapterku introductionkiisa ku bilaabmaya. Waxaad ogaataa chapteriskan inta badan sayniska ama inta badan waxaan aan dhiganayno oo dhan manhajkeena waxaa u dejisan uu leeyahay waxaa objectives, ujeedooyin lagaa doonayo ardayo. Haddaba objectiveska adeer lagaaga baahan yahay chapterkani waa maxay baynu isweydiinaynaa. Marka waxaynu qodob qodob baynu dul istaagaynaa cashirkeenu, waxaynu ku apply garaynaa objectiveska laynooga baahan yahay. Marka waxa weeyaan chapterkan ujeedooyinkan u dhiganayno. Haddaba circular motionka number one waxaan u baahannahay inaynu horta fahanno in circular motionka muxuu yahay. Waynaynu fahnay satir, waynaynu fahnaa environmentkeena ama deegaankeena ama gurigeena ama gurye dhammaanteen markaynu deegaanka oo kale ama meeshaynu ku noolnahay, motionno circular motion mas dhacaan inta badan oo ma aragtaan walax motion circle ama gooba samaynaysa, walax wareegaysa ma aragna inta badan walax wareeg samaynaysa. Circular motionku waa motionka walaxdu ay isku samayso maxay? Wareeg ay wareegto ayaa loo yaqaanaa motion in a circle ama circular motion. Motionadu qaybo fara badan bay lahayn. Linear motion baa jira oo walaxdu ay straight line u soconaysa. Circular motionku waa ka qayb oo walaxdu tay wareegga samaynayso. Bal hadda yara fikiro, maxaa ka mid ah walxaha gurigiina yaala ee motionka noocaasa sameeya? Tusaale ahaan bal ka waran hadda, how about qasaalada dharka lagu meedho? Marka dharka lagu qalajinayo qayb yar baa lagu guraa. Marka dharka la qalajinayo waxay samaysaa qaybtaa yari motion, wareeg bay samaysaa. Wareegay samaynaysaa ma toosba mise waa wareeg circular oo gooba? Waxay samaynaysaa wareeg circular ah oo gooba. Intaasoo jeer baad aragtay gaari ama baabuur ka leexanaya meel goolada, gaari straight line ama laami haysta oo goolada kusoo baxaysa. Intaas aragto gaarigii gooladii uu ka laabanayo. Motionka gaarigaas uu sameynaya markuu meesha goolada ka laabanayo wuxuu noqonaya waa circular motion, wareeg buu sameynayaa. Halkaa uu ku wareegayo, halkaa wareega uu ka sameynayo, halkaas waxay leedahay, eeg, goobada uu ku wareegayaa waxay leedahay center. Centerkaas, centerka meeshuu ku wareegayo waxaad ogaataa waa inuu jiraa. Markaa markuu gaarigu wareegayo wax soo qabanaya gaarigii saatir. Marka waxaad ogaataa circular motionku markaa waa motionka walaxda ay ku samayso wareeg, ay ku samayso wareeg. Motionka walaxda ay samayso iyadoo wareegaysa loo yaqaano circular motion. Waxaad ogaataa waxaa ka mid ah circular motionka walxaa sameynaya rotationka uusan ku sameeyo planetsku ay ku sameeyaan cadceedda, waa good example of circular motion. Waxaa ka mid ah wareegga tusaale ahaan oo kale satelliteskana ay ku wareegaan dhulka, wareegga dayaxu ku wareego dhulka ka mid ah. All of these waa motion, waa good examples of circular motion aynu ku fahmi karno motionka goobada ee walaxdu ay samayso. Haddaba waxaad ogaataa introductionka chapterkan qodobka ugu horeeya waa inaynu fahno circular motionka introduction. Waxaad ogaataa walaxdu markay motionka gooba ah samaynayso ama.
Ama socod wareega haddii ay walaxi samaynayso, waxaad ogaataa number one, walaxda speedka ama xawaarahay ku soconaysaa isma bedelo, waa constant. Walax kasta oo motion goobaa samaynaysa, speedka walaxdaasi ku soconaysa waa constant, isbedeli maayo. Waaye haddaba maxaa isbedelaya walaxdii? Maxaa isbedelaya mar haddii speedkeeda aanu isbedelayn? Walaxda motion goobada samaynaysa maxaa isbedelaya? Walaxda markay motion goobaa samaynayso, waxaa isbedelaya direction of motionkeeda, jihada u socoto isbedelaysa. Maxaan ku iri? Speedka walaxdu ay ku soconaysa waa constant, laakiin directionka motionku isbedelaya, jihada shaygu u socda uu isbedelaya directionka. Weliba directionka walaxdu u soconaysa ama jihadeedu si joogtaabay isku bedelaysa. Walxuhu sidoodaba waxay u socdaan straight line, toos bay socdaan. Everybody kasta, walax kasta waxay leedahay awood ay ku socoto constant speed in straight line, stateka ay ku socotay leedahay. Marka waxaad ogaataa, maadaama walax kastaa ku soconayso xawaare ama xawaare joogta oo constant ah oo jihadiisu toos tahay, waxaad ogaataa waxa walaxda jihadeeda bedeli karaa ama xawaarihiisa bedeli karaa ama wareejin kara oo directionkiisa bedeli karaa waa maxay? Waxaa bedeli kara waa haddii walaxda uu ku dhaco force, external force ama resultative force. Hadduu shayga ku dhaco, saad ku qaateen chapterka labaad ee unitkan, resultative force unba bedeli karaa toosu socodka shayga. Laakiin everybody kasta wuxuu leeyahay ability ama awood walaxdu ay ku ilaashato toosu socodkeeda, directionkeeda tooska ah, iyadoo xawaaraheedu madoorsooma yahay oo aanu isbedelin oo constant yahay. Saa daraaddeed waxaad ogaataa, waxaan isla qaadanay ama waxaan imika nidhi, walaxdu markay motion goobaa samaynayso waxaa isbedela directionka walaxdu u socoto. Xawaaraha walaxdu ku soconaysaa isbedeli maayo. Bal malee miyaad aragtay gaari goolad ku jiro oo ku karaar qaata ama xawaarihiisa badiyo isagoo gooladan ka dhammaan? Goolada gaarigu markuu soo galo, xawaaruhu ku soo galo ayuu kaga dhammaadaa. Weliba inta badan markuu goolad gaarigu kusoo beegmo, wuu dhimaa darawalku xawaaruhu ku soconayo, waayo waa risk weeyaan gooladii. Haddii xawaaruhu ku soconaya gaarigu fara badan yahay, waxaa laga yaabaa inaanu gooladaas ama meesha uu ku wareegayo inaanu gaarigaasi heli karin xoog badan oo soo qabta gaariga oo soo wareejiya inaanu helin. Mar walbana waxaad niyadda ku haysaa, haddii directionka shaygu soconaya isbedelo ama haddii speedku isbedelo, waxaa bedeli karaa maxay? Waa force. Xoogunbaa shayga bedeli kara, jihadu u socdo ka bedeli karaa ama xawaarihiisa bedeli karaa. Haddii motionkan goobada ee walaxdu ay samaynaysa ama walaxdu markay meel ku wareegayso, waxaa joogto isku bedelay directionkeeda ay isbedelayaan, toos jihada shaygu u soconaya isbedelaya. Tusaale ahaan haddii soo qaadista, waa ka motionkii walaxdu samaynaysa, motion noocaanay samaynaysaa. Waa taa walaxdii saasoo socotaa, saan buu soo socotaa. Waxaad ogaataa, walaxdani waxay lahayd awood ay toos ugu socotay lahayd, toos ay ugu socoto ability, directionkeedii waa kaa, laakiin halkaa may marin, waa la soo qabtay, waa la duway jihadeedii. Haye, halkan bay maraysaa, waa taa directionkay u socon lahayd, waa la soo qabtay, haddana halkan bay maraysaa, waa ta directionka. Mar walba walaxda motion goobada samaynaysaa waxa ay leedahay, waxa mar walba walaxda ay leedahay motion meesha shaygu ay ku wareegayso tangent la ah oo straight line ah oo toos ah buu shaygu leeyahay. Ya toos motion ah oo straight line ah oo toos ah oo ay walaxdani ku soconayso leeyahay. Laakiin motionkan maxaa ka duweynay tooskeeda u socoto shaygan? Waxaa ka duweynay tooskeeda u socoto waa xoog ayaa soo qabtay shayga oo jihadiisa bedelay, external force ama net force baa bedelay ama resultant force ayaa soo duway, soo duway, soo duway. Halkaana toos buu uga bixi lahayd, halkan toos buu uga dhaqaaqi lahayd. Bar kasta oo ka mid a meesha shaygu ku wareegayo, shaygaas wuxuu leeyahay motion, linear motion ayuu ku yeelanaya bar kasta. Waxaad good example idiin ah haddaan soo qaadano tusaale ahaan oo kale dhagaxan. Good example, halkan waxaad ku aragtaa dhagax. Dhagaxan waxaan ku xidhan dun baa ku xidhan. Haddaan dhagaxa wareejiyo, dunta ku xidhan tahay markaan wareejiyo aan motion ku sameynayo, waad aragtaa motionka dhagaxa sameynaya iminka waa circular motion weeyaan. Waxaad ogaataa iminka dhagaxa motionkaa sameynaya ee soo wareegaya, waxaad ogaataa bar kasta oo ka mida meesha dhagaxu ku wareegayo, bar kasta oo ka mid ah meesha dhagaxaas ku wareegayo, bar kasta, point kasta oo ka mid ah wareegiisa Dhagaxan wuxuu leeyahay motion, linear motion buu yeelanayaa bar kasta, laakiin motionkiisa waxaa ka soo duwaya jihadiisa tooska ah ee straight line-ka ah. Waa xoog anigu aan dhagaxan ku wareejinayo, ku hayo, laakiin isaga laftiisu, dhagaxa laftiisu, waad aragtaa iminka haddaan wareejiyo, markaasaa u hayo, gacantaydu fixed maaha, way dhaqdhaqaaqaysaa. Dhagaxa laftiisa xoog buu igu dhufanayaa, uu doonayo inuu ku baxsado oo jihadiisii straight line-ka ahayd uu ku dhaqaaqo. Haddaan iminka dhagaxaa sii daayo, halka aan ka sii daayo toos buu uga boodayaa, toos straight line. Haddii iminka tusaale ahaan oo kale isugu soo wareegaya, example, good example, haddee dhagaxaas haddaan bartaa aan ka sii daayo, iminka halkaan ka sii daayay buu toos uga boodayaa. Tusaale ahaan straight line halkaa markuu marayay baan sii daayey, dabeetana halkaa eeg, wareeggii muu sii wadan, bartii aan xadhiga ka sii daayay buu toos uga booday. Marka waa inaad ogaataa walaxdu markay motion goobaa samaynayso mar kasta waxay leedahay motion, linear motion shaygu oo straight line ah ayay leedahay. Motionka linear motionka straight line directionkiisu yahay, speedkiisu waa constant mar walba exactly. Laakiin maxaa shaygii isbedelaya mar walba? Directionka uu socday isbedelaya, directionkiisu isbedelaya, directionka change, change, change. Waxaan directionka bedelaya waa maxay? Waa force, external force. Haddii waxaad ogaataa walaxdu markay motion goobaa samaynayso, number one, waxaan isla qaaday speedka shaygu isma bedelo, laakiin directionka motionka isbedelaya, directionku isbedelaya. Waayo waxaad ku soo qaatay chapterkii koowaad ee kinematics-ka, waxaa ku soo qaatay speedku inuu leeyahay magnitude only, magnitude qura. Speed wuxuu lahaa magnitude quruu lahaa ayuu lahay, only magnitude only. Waxaad kaloo soo aragtay exactly velocity waxa ay lahayd magnitude plus direction, magnitude plus direction. Sidaa daraaddeed waxaynu odhanaynaa maadaama saa tahay, speedku wuxuu lahaa magnitude keliya, only magnitude, laakiin velocity waxaa leedahay magnitude direction. Saa daraaddeed waxaan odhanaynaa velocitygu waxay dheertahay speedka direction ka dheertahay, direction bay dheertahay. Mar hadday direction dheertahay, velocitygu, velocity ama kaynaantu Soomaalaha, velocitygu mar hadday direction dheertahay speedka, velocitygu waxay noqonaysaa markaa waa speed plus direction. Dee eg, velocitygu waa speed plus direction. Speedku markaa muxuu taagan yahay? Speedku muxuu velocity uga taagan yahay? Magnitude-kii, magnitude-ku uga taagan yahay. Velocityga waa speed oo magnitude-kiiya plus direction bay noqonaysaa. Labadaasay ka koobnaanaysa velocity. Velocityga waxay ka kooban tahay waa speed plus direction. Speedku isagu waa maxay? Speedku waa magnitude-ka velocityga, waa magnitude of velocity. Maxaan ka tegey markaa? Waxaan ka tegey directionkii baan ka tegey. Eeg, waa magnitude-ka velocityga speedku. Markaa jihadii baan ka tegey isaga, direction ma laha speedku, laakiin velocitygu waa speed plus direction. Maadaama velocitygu ay tahay, mar haddii velocitygu ay tahay speed plus direction, speed plus direction, goormuu shayga velocitygiisu isbedelaya? Markaa shayga velocitygiisu wuxuu isbedeli karaa kow haddii speedku isbedelo. Markaa speedku muxuu ka noqonayaa velocity? Waa magnitude-kii. Tusaale ahaan gaaribaa wuxuu ku soconayaa 40, gaaribu ku soconaya 80 kilometer per hour baa qabtay Berbera ayuu qabtay. Marka 80 kilometer per hour waa magnitude-kii, towards Berbera ama into the Berberana waa directionkii. Waaye 80 kilometer per hour quri waa maxay? Waa speedkii, waa magnitude intaas speedki weeye, waa magnitude. Directionka marka la dhacayna maxaa meesha imanaya? Velocity bay isku bedelaysaa. Haddii waxaad ogaataa speed iyo direction labadaasoo wada socda ayaa velocity noqonaya. Velocitygu waxay isbedelaysaa haddii kani isbedelo ama kani isbedelo, kii isbedelaba. Kan hadduu isbedelo way isbedelaysaa, haddii direction isbedelona way isbedelaysaa, haddii labaduba isbedelaan way isbedelaysaa labaduba. Sidaa daraaddeed walaxdu markay motion goobaa samaynayso ee ay motion wareega samaynayso, speedka shaygu isbedeli maynu nidhi, speedkiisu waa constant. Speedkaas waxaan nidhi haddii walaxda motion goobaa samaynayso waa constant, speedku waa does not change, waa constant. Laakiin directionka isbedelaya walaxdu ku soconayso, direction of motion, waa walaxda motion goobaa samaynaysaa.
Speedka shaygaas motionka goobada sameynaya waa constant, isbedeli maayo. Speedka uu ku soo galo wareega ayuu kaga dhammaanaya, laakiin waxaa isbedelaya directionkii. Direction of motion waa changes. Tani way isbedelaysaa, directionkii motionku isbedelaya. Directionkaa isbedelay ama directionkaa motionka isbedelay waxa uu bedelayaa velocityga shayga. Directionkaa motionka isbedelay waxa uu bedelayaa velocityga shayga. Sidaa daraaddeed, maadaama velocityga shaygu isbedelanaya, directionkiiba isbedelay, directionkaa walaxdee isbedelay waxa uu bedelayaa velocityga. Tana isbedelaysa, velocitygu changes, velocitygu way isbedeshay. Laakiin maxaa velocityga bedelay? Directionka baa bedelay. Jihada shayga ee isbedeshay waxaa bedeshay velocityga. Velocityga isbedeshayna waxay sababaysaa in walaxdii motionka goobadaa sameynaysay ay yeelato acceleration, sababtoo ah accelerationku waa change in velocity per unit time. Acceleration maadaama haddii velocity isbedesho, walaxda waxay yeelanaysaa markaa acceleration bay yeelanaysaa. Isbedelka velocityga keena acceleration. Markaa walaxda waxay yeelanaysaa acceleration mar haddii velocity isbedelay. So that walaxda motionka goobadaa samaynaysa mar haddii velocitygeedu isbedeshay, maxay yeelanaysaa? Acceleration. Velocity maxaa bedelay? Directionkaa bedelay. Speedka walaxda ku soconaysa markay motionka goobadaa samaynaysa waa maxay? Waa constant. Waaye, haddaba waxaad ogaataa walaxda motionka goobadaa samaynaysa marka haddii velocity isbedelay, the body ama an object traveling in a circular path ama in a circular motion ama object moving in a circle, it has an acceleration. Accelerationka ay leedahay markaa waxa uu ka yimid isbedelka velocityga. Velocitygana waxaa bedelay directionkaa bedelay, laakiin speedka shaygu ku soconayay waa constant. Waay, markaa walaxdu waxay yeelanaysaa maxay? Acceleration bay yeelanaysaa. Acceleration buu yeeshay shaygii motion goobadaa sameynayay. Accelerationka walaxda motionka goobada samaynaysaa ay leedahay waxaa loo yaqaanaa centripetal acceleration. Waa accelerationka waxaa loo yaqaanaa centripetal acceleration baa leedahay. Waa acceleration waxa motion goobada samaynaysaa leedahay. Waxaa leedahay centripetal acceleration, waxaa leedahay centripetal acceleration baa leedahay. Acceleration waxda ay leedahay marka waxaan ku qeexaynaa waa centripetal acceleration. Centripetal acceleration waxaan uga jeednaa kelmadda centripetal. Centripetal macnaheedu waa center seeking. Waxay noo sheegaysaa accelerationka directionkiisa. Marka accelerationku waa wuxuu ahaa vector quantity. Waxaa dhaliyey waa isbedelka velocityga keenay. Velocitygana waxaa bedelay waa directionka. Saa daraaddeed waxaad ogaataa directionka accelerationka walaxda motion goobada samaynaysaa leedahay, jihada accelerationkaas wuxuu noqonayaa waa towards the center. Wuxuu ku aadan yahay centerka circleka shaygu ku wareegayo. Halka shaygu ku wareegaya centerkiisa ayuu ku aadan yahay directionkiisu accelerationka. That's way baynu u nidhi centripetal, oo macnaheedu yahay center seeking. Macnaheedu yahay center seeking, center seeking, center seeking waa directionkii accelerationkan ku qeexnay. Marka this is called centripetal acceleration. Way intaa markaynu ka nimaadno, waxaanu soo halkan ku sheegnay walaxdu markay motion goobaa samaynayso ama motionkeeda uu circular yahay, waxaanu isla qaadanay exactly in jihadeedu isbedelayso, speedku inuu yahay constant. Waxaan isla qaadanay exactly walaxda haddii waxaan wareejinaya ama xoogga wareejinaya ee hayaa haddii uu go'o ama xooggaas meesha ka baxo, walaxdu waxay u dhaqaaqaysaa halkaa xooggu ka baaba'ay ama xaggaa walaxda xooggii haya uu ka go'ay. Walaxdu waxay uga dhaqaaqaysaa si straight line ah oo toosa, toos bay uga dhaqaaqaysaa. Marka halkaa walaxdu waxay ku yeelanaysaa speed, xawaare yeelanaysaa, xawaare ay walaxdu ku dhaqaaqdo marka xooggan wareejinaya uu meesha ka baxo, xawaarahaas oo weliba ay ugu dhaqaaqayso si straight line ah. Speedka walaxdu ay leedahay, speedka walaxdu ay leedahay ama velocityga walaxdu ay leedahay, velocitygaas oo magnitude-keedu yahay constant, speedkeedu yahay constant, laakiin jihadeedu isbedelayso, velocitygaas oo linekaa waxaa loo yaqaanaa, mathska markaa dhiganaysaan, linekaa wareega waxaa loo yaqaanaa circumference. Circumference baa lineka, waa lineka wareega. Waxaad ogaataa velocitygan aan iminka ka hadlayno Ee walaxdu ay ku dhaqaaqayso haddii xooggan hayaa meesha ka baxo, velocitygan tooska shaygu ku dhaqaaqaya, straight lineka ugu boodayo, velocitygaas waxaad ogaataa waxay velocitygaasi bar kasta oo ka mid ah circumferenceka, waxay bar kasta velocitygaasi ay la tahay tangent. Tangent bar kasta oo ka mid ah circumferenceka waxaa la mid tahay tangent, means taabtay ka la tahay, taabtay way taabanaysaa bar kasta. Iminka halkaa haddii xooggaasi soo hayo alaaqa xadhiga ama dhagax uu yahayba, oo dhagaxa uu xooggaasi hayo, xadhigaasi soo hayo, oo xadhigu go'o, dhagaxu toos buu boodayaa. Halka hadduu ka go'o, straight line, halkaa straight line. Velocityga shaygu marka uu ku dhaqaaqaya straight line-ka waxaa loo yaqaanaa linear velocity ama waxaa loo yaqaanaa tangential velocity. Tangential velocity, tangential velocity markaan leeyahay, waxaad ogaataa haddaan kelmadda velocity isticmaalo, waynaad ogaataa velocity markaan isticmaalayo means waxaan u jeedaa eeg velocity markaan isticmaalayo, dee magnitude-ka velocity-gaan isticmaalaya waa constant oo waa speedkii directionka isbedelaya dee exactly. Marka halkaas isbedelka directionka ka keenaya velocity ka isticmaalaya. Haddaan isticmaalo tusaale ahaan oo kale, waan odhan karaa linear speed oo magnitude-ka markaan isticmaalo maxaa ka taga directionkii. Haddaba velocity-ga waxaa loo yaqaana shaygu ku dhaqaaqayo ama uu ku boodayo, velocity-gaas oo tangent la circumference waxaa loo yaqaanaa tangential velocity. Waxaa la tangential velocity. Waa la mid haddaan dhahdo kelmadda isticmaalo, same way haddaan dhahdo linear speed. Linear speed waxaan u qaadanaynaa v baynu u qaadanaynaa. Haddaynano qeex waa maxay tangential velocity? Tangential velocity waxa weeyaan waa velocity of an object traveling in a circle which is tangent to the circumference of the circle. Waa velocity-ga walaxda motion goobada samaynaysaa leedahay, velocity-gaas oo tangent la ah circumference-ka circle-ka. Waa velocity-ga walaxda motion goobada samaynaysaa leedahay, velocity-gaas oo tangent la ah circumference-ka circle-ka ayaa loo yaqaana tangential velocity ama linear velocity ama linear speed. Waxaan kuri waa velocity of an object traveling in a circle which is tangent to the circumference of circle ayaa loo yaqaanaa tangential velocity. Waaye velocity-gaasa loo tangential velocity ama linear speed baan odhanaynaa. Waxaad ogaataa markaa mar walba this is waxaan odhanaa walaxda markaa haddaan intan isku soo xidhno, walaxda markay motion goobaa samaynayso, waxaan nidhi speedkeedu waa constant, directionkeeda isbedelaya. Directionka isbedelaya wuxuu bedelayaa baan nidhi velocity shayga. Velocity isbedeshina shayga waxa u yeelaysaa acceleration. Accelerationka shayga motionka goobada sameynaya leeyahay waxaa la yidhaahdaa centripetal acceleration. Centripetal accelerationna macnihiisu waa maxay? Waa acceleration towards the center. Markaynu qeexayno, waa accelerationka ku aadan centerka circleka shaygu ku wareegayo. Waa accelerationka jihadiisu yahay centerka shayga, centerka uu shaygu ku wareegayo ayana waa centripetal acceleration odhanaysaa. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaa haddana isla qaadanay walaxda markay motion goobaa samaynayso, wuxuu shaygu leeyahay velocity mar walba tangent la circumference-ka, oo haddii xoogga shayga wareejinaya hayaa hadduu meesha ka baxo, uu shaygu halkaa uu xoogu ka baaba ama ka go'ay uu si straight line ha uga dhaqaaqayo. Velocity-ga waxaan waa tangential velocity dhahdaa. Haddaba waxaad ogaataa centripetal accelerationka waa maxaa daba? Centripetal accelerationka u kaalay. Centripetal accelerationku waa maxay? Centripetal accelerationka ee baynu qaadanaynaa. Waxaynu ku qeexaynaa sidaynu hore soo sheegnay waa maxay centripetal acceleration. Centripetal acceleration is the acceleration which directs towards the center of the circle. Waa accelerationka ku aadan centerka ee jihadeen baan ku qeexaynaa. Waa acceleration baan odhanayaa definitionkiisu. Waa acceleration towards the center badhe, acceleration towards the center, towards the center. Waa acceleration ku aadan centerka circleka shaygu ku wareegayo. Centerka circleka shaygu ku wareegaya accelerationka jihadiisu ku aadan tahay baa la centripetal acceleration ee baynu qaadanaynaa. Waynu isla garanaynaa halka uu ka yimidna accelerationkan ee shaygan waxaan u yeelay motionka goobada samaynaya.
Motion wada shayga sameynaya waxaan accelerationka u yeelana waynu isla fahansanahay. Halkaa markaynu marna haddaba waxaad ogaataa centripetal accelerationka walaxda motion kubada sameynaysaa leedahay waxaynu ku helaynaa waa qaacidadii ugu horreysay ee circular motionka. Qaacidooyinkana waxaa must ah inaad memorize garaysan qaybtaan. Waxaynu ku helaynaa centripetal accelerationka linear speedka ama tangential velocity-ga oo laba jibaaran oo loo qaybiyey radiuska. This is our first formula. Centripetal accelerationka waxaa lagu helayaa linear speedka ama tangential velocity-ga shaygu leeyahay oo laba jibaaran oo loo qaybshay radiuska circle-ka. All of these are radius. Radiuska circle-ka loo qaybiyey r ayaa lagu helayaa centripetal accelerationka. Waa ka qaacidiisu. Waxaad ogaataa qaacidada markay halkaa ka sii wadno, waxaad ogaataa labadan wayn ka dhigan karnaa subject formula. Labadan isku bedel haddaad doonaysa radiuska lagu weydiin inaad la soo baxdaan. Iminka qaacidii centripetal acceleration waa kan. V-dan maxay u taagan tahay? Waa linear speed ama waa tangential velocity oo laba jibaaran. R waa maxay? Waa radiuskii. Haddaba subject formula labadan ka dhig. R-ta waxaad ku helaysaa, isku bedel labadan, waa v square divided by a. Waayahay, maxaad ku helaysaa v-dan? Labadan cross multiplication isku dhufo saad v-da uga dhigtay subject formula. V square waxay la mid tahay ar. V markaa waxay la mid tahay labada dhinacba waxaad gelisay square roots saad squareka meesha uga saartid, waa radical ar. V-dana intaasaad ku helaysaa. Saddexdaa qaacidaynu ka samaynay, labadaa qaacidayn ka derive karanay qaacida lagu heliyo centripetal acceleration waa ta formuladeedu. Definitionkiisa centripetal acceleration isla qaadanay waxaa definitionkiisu yahay. Labadaa qodob baa saameynaya centripetal acceleration. Waxaa saameeya linear speedka, waxaa saameynaya iyo radiuska circle ka saameynaya. Marka waxaad ogaataa halkaas waxaa isla qaadanay centripetal acceleration. Haddaba waxaanu eegaynaa hadda exampleska ku yaala. Bal hadda inankoo qaacidan kasta buugga text buugga pageka 67aad, 67 baynu eegaynaa. Bal examplada ku yaala waxaad ogaataa exampleska lagu siiyo ku yaalla waxaa ka mid ah exampleka koowaad. Example one waxaa ku yaala gaari. Example gaari meel ka laabaya goolad ah ama meel motion wareega gaari sameynaya, gaari motion wareega sameynaya, meel ayuu marayaa. Radiuskeedu ama radiuska meeshaas ay tahay 100 meter. 100 meter baa radiuskaad haysataa. Waa exampleka koowaad ee page 67 ku yaala. Radiuskii waa 100 meter waaye. Gaarigani wuxuu ku soconayaa exactly speed ah 2 meter per second. Speedkan uu ku soconayaa gaarigani waa v-diisu waa 2 meter per second. Waxaa lagu weydiiyey soo saar centripetal accelerationka gaariga. Markaa centripetal acceleration gaariga soo saaraysan maxaad haysataa? Radiuskii iyo waxaa haysataa speedkii. Dee markaad r iyo v haysataan maxaad ku helaysaa centripetal acceleration? Qaacida idin dhiga maxay? A waxaad ku helaysaa v square divided by r. Raac qaacidada. Markaa centripetal acceleration waxaad ku helaysaa v square loo qaybshay radius. Waaye, v-du waa imisa? Waa two, waa two laba jibaaran oo loo qaybshay radiusku 100 ah. A waxaad ku helaysaa markaa two times two waa four, waa four, four bay noqonaysaa. A waa two times two waa four loo qaybiyey radiuskiyo 100 ah. Markaas sii qaybina waa 0.04 meter per second square. Halbeega centripetal accelerationka waa halbeega accelerationka caadiga ahaa. Markaa meter per second square baan raacinaysaa. Waa exampleka koowaad ee buugga text bookgiina ku yaala, example one. Exampleka labaad ee buugga text bookgiina ku yaala, example two-ga layna weydiiyey, exampleka labaad ee buugga text bookgiina ku yaala, two. Exampleka labaad ee isla pageka ku yaala waxaa lagu siiyey isla gaari laftiisa motion goobaa sameynaya, gaari meel wareeg ah ku wareegaya ama motion goobaa sameynaya ayaa gaarigaas waxaad haysataa centripetal accelerationkiisa baa lagu siiyey. Centripetal accelerationka gaariga waxaa lagu siiyey inuu yahay 8 meter per second square. Waa centripetal accelerationkiisa baa intaa lagu siiyey. Waxaa kaloo lagu siiyey radiuskii meeshuu ku wareegayo. Radiuskii meeshuu ku wareegayan waxaa lagu yiri waa 50 meter, 50 meter. Waxaa soo saartaa speedka gaarigaasi ku soconayo, linear speedkiisa. Marka maxaad haysataa? Example labaad, centripetal accelerationkii, radiuskii, speedna waa laga rabaa. Haddee example two-ga given waxaad haysataa Centripetal acceleration waxaa haysataa waa 8 meter per second square. Radiuska circle waxaa haysataa waa 50 meter baad haysataa. Maxaa kaa maqan markaa? Radius iyo maxaa lagaa doonayaa? Linear speedka laga rabaa. Linear speedka saddexii qaacido baltaga waa t baan raacnaa, waa tan. Maxaa lagu helayaa linear speedka? V waxaad ku helaysaa ama tangential force ama linear speed waxaad ku helaysaa iyadoo xididka laga saaro centripetal acceleration times radius. Way oo la mid ah waa imisa centripetal accelerationku? Halkan u kaale waa 8, waa 8. Haye, times radiusku imisa? Waa 50. Waayo, bal hadda wad 8 ku dhufa 5 waa 400. Adu waa 40 times 0 ga raaco 400. Xidid ka saar 400, waa 20 meter per second buu noqonayaa. Waa examplekii labaad, example two. Waayahay, halkaa markaa waxaynu isla qaadanay labadii example ee pageka ku yaalana waynu isla qaadanay. Waxaad ogaataa, waxaan daba isweydiinaa, waxaan isweydiinaa qodob aada u muhiima. Walaxdu markay motion goobaa samaynayso, waxaan nidhi speedkeedu waa constant, directionka u socota way jihadii u socotay isbedeshaa oo si joogta isku bedeshaa. Mar haddii directionkeedu isbedelayo, shaygu wuxuu yeelanayaa velocitygiisii ba isbedelaya shayga, oo velocity waxaa bedelay jihada. Mar haddii velocityga shaygu isbedeshayna, shaygu wuxuu yeelanayaa acceleration, jihadiisu ay tahay centerka meesha shaygu ku wareegayo. Accelerationka shaygu yeelanayo waxaa la yidhahdaa centripetal acceleration. Waxaa lagu helaa qaacidadii ahayd oo a ah v square divided by r baa lagu helaa. V-daas waxay u taagan tahay waa linear speed ama waa tangential speed, tangential velocity oo ah velocity-ga shayga motionka goobada sameynaya leeyahay, taas oo tangent la ah circumference-ka circle-ka shaygu ku wareegayo. Bar kasta tangent bay kala tahay bar kasta, waana velocity shaygu ku dhaqaaqo haddii xoogga wareejinaya meesha uu ka baxo. Velocity shaygu uu toos ugu boodaa loo yaqaana tangential velocity. Intaa ka sugu waxaad ogaataa haddaba waxaan isweydiinaynaa maxaa sababaya shaygu horta, maxaa sababa? Eeg, laba su'aalood ba isweydiinaa. Maxaa horta acceleration keena? Inuu shay karaar qaato maxaa keena? Kow. Talabaad, maxaa bedelaya shayga directionkiisa? Goormuu shayga jihadiisu isbedeshaa? Goormuu se acceleration yeesha shaygu? Waxaa shayga jihadiisu isbedeshaa ama waxaa shayga velocitygiisu isbedeshaa ama wuxuu shaygu acceleration yeeshaa dee ila saddexba iyagunba iska kala yimide. Wuxuu shaygu intaas oo xaaladoodba yeeshaa marka uu jiro resultative force ku dhaco shayga, net force ama resultative force. Markuu shayga xoog ku dhaco net force ahi, ayuu shayga wax isbedelayaa ama shaygu yeelanaya acceleration. Saa daraaddeed haddaba walaxda motionka goobada samaynaysaa centripetal acceleration kan ay leedahay waxaa sababaya iskama yeelanaya, weynuu jiraa force accelerationka keenaya, weynuu jiraa macnihii xoog shayga wareejinaya. Shaygu iskama wareegayo, jihadiisu isma bedelayso uun ilaa uu jiro xoog shayga wareejinaya, jihadiisa bedelaya. Haddaba waxaad ogaataa marka walaxda motionka goobada ay samaynaysa ee walaxda motionkeediisaa yahay ee walaxda this one tahay, waxaa jira force shayga bedelaya jihadu u soconayo oo shayga wareejinaya. Xooggaa laftiisu waxa uu ku aadan yaho jihadiisu tahay centerka circleka shayga ku wareegaya. Xoogga jihada shayga bedelaya, xoogga waxaa loo yaqaanaa centripetal force baa la waxaa FC waxaa loo sogaa waa centripetal force. Xoogga centripetal force waxaa loo yaqaanaa, xoogga waa centripetal force, waa xoogga bedelaya jihada shaygu u soconaya bedelaya weeyaan. Bal hadda aada ugu yaro fiirsada tusaalahaan, haddaad iminka u fiirsataan dhagaxii markaan wareejinayay, si dhagaxu u wareego waa inaan gacanteeda bartaa centerka ku ilaaliyaa. Markaa haddaan gacanta iska kala bixiyo, dhagaxi wareegi maayo. Saasaan u ilaalinayaa. Wii dhufdhufanayaa, xoog buu igu dhufanayaa, wii dhufanayaa dhinac walba. Anna mid baan ku soo qabanayaa, waan ku hayaa suu wareego, waan qabanayaa, waan ku soo celinaya, waan ku soo dhinac walba ka hayaa. Xooggan anigu aan ku qabanayo ee aan ku celcelinayo si u wareego dee ee aan centerka ku ilaalinayo, xooggaas aan ku qabanayo waxaa la yidhahdaa centripetal force. Isna mid buu ugu dhufanayaa outward force ah si u baxsado oo uu ugu baxsado velocity linearka ahaa dee, suu toos ugu boodo ya isna mid buu ugu hayaa. Xoogga ugu haya waxaa loo yaqaanaa outward force-ka, waxaa loo yaqaanaa centrifugal force.
Centrifugal force, centrifugal force baa lahahdaa xoog igu hayid outwardka. Kaan ku soo hayo wareejinayana waxaa lahahdaa centripetal force. Haddaba centripetal force-kan waa maxay? Centripetal force-ku waa maxay? Waa force which directs towards the center. Waa force that keeps objects travels in a circle. Waa xoogga walxaha motion goobada sameynaya haya ee wareejinaya weeyaan. Markaa centripetal force haddaan qeex si simple aan definition fudud ka siiyo, waa xoogga walaxda motionka goobada sameynaysa ku wareejinaya circle-ka ku wareejinaya ee haya ayaa centripetal force. Markaa centripetal force-ka definition waxay waa force badhe sooba koob, waa force towards the center badhe, force towards the center, force towards the center, xoogga ku aadan centerka circle-ka ayaa leeyahay centripetal force. Chapterka labaad waxaad ogaataa xoog kasta oo sababa inay walax yeelato acceleration waxaa lagu helaa sharciga labaad ee Newton. Waxaa lagu helayaa ma. Any force kasta kaas oo shayga sababa in walaxdu acceleration ay yeelato, waxaad ogaataa waxaa lagu helayaa xoogga ma baa lagu helayaa. Ma waa xoogga sababa inay walaxdu yeelato acceleration. Sidaa daraaddeed inanka centripetal accelerationkii imika aynu sharaxaynay, maxaa sababay inuu shaygu centripetal acceleration yeesho? Centripetal acceleration waxaa sababaya centripetal force-ka sababaya. Centripetal force-kan ayaa sababaya shaygu inuu yeesho centripetal acceleration. Haddaba waxaad ogaataa markaas F lagu helo ma ama xoog kastoo sababa shaygu inuu yeesho acceleration keena, mar haddii ma lagu helayo, inakuna centripetal force accelerationka aynu haysanay v square divided by r, halkaa maaragtay halka ay eedu taallo intaa inoogu bedel si u soo saarno ama u soo derive karino qaacidada lagu helayo centripetal force. Hal intaa ku bedel, halkaa dhig. Centripetal force waxaad ku helaysaa waa m haye v square loo qaybshay r. Labadan isku dhufa dusha. Centripetal force wuxuu la mid yahay hee m v square divided by r buu la mid yahay. Very outstanding. Waa taa qaacidada centripetal force lagu helayo. Waa xooggii sababayey walaxda motion goobada samaynaysaa in ay yeelato centripetal acceleration oo jihadeedu isbedesho. Waa xooggii shayga wareejinayey, waa xooggii shayga wareejinayey, waa xooggii walaxda u diidayey inay motionkeeda straight line ka wadato ee jihadeeda bedelaya, soo qabanaya, soo leexinaya weeyaan. Marka waxaad ogaataa this centripetal force. Haddaba inakoo qaacidadan isticmaalaynaa f qaacidan, waxaan iska weydiinaa formuladan hal qodob oo ah aynu isleegaynaa. Mar haddii centripetal forcekii lagu helay mv square divided by r, waxaan isweydiinaynaa centripetal forceka maxaa saameeya walaxda? Centripetal forceka walaxda waxaa saameeya saddex qodob baa saameeya. Kow, waxaa saameeya masska shayga, mass of the object wuu saameeya, of the object. Laba, waxaa saameeya speed of the object, speed of the object. Waa qodobada saameeya centripetal forceka. Radius of circle, radiuska saameeya. Saddexa qodob baa saameeya centripetal forceka walaxda wareejinaya. Saddexa qodob baa saameynaya: masska, speedka iyo radiuska. Sidee bay u saameeyaan? Inta badan subject formula ka wax la eeg iyo sareeyuhu waa direct proportion, way isla kordhaan. Macnihii shayga masska, haddii massku bato, kanaa centripetal force buu badanaya. Haddii speedku bato, uu badanaya. Radiuska hadduu iyo hooseeyaha eeg, markaa labaduba waa sareeya. Sareeyaha iyo subject formula waa direct proportion. Centripetal force-ka direct bay yihiin. Maxay? Masska wala direct wuu la kordhayaa. Eeg, haddii massku farabato, centripetal force fara badanaya. Dhagaxan iminkaan wareejinayay, haddaan dhagax weyn ku xidho, maqun yar baa saa odhanaya? May, waa inaan xoog badan u isticmaalayo ku ilaaliyo inuu ku wareego dii force fara badan. Haddii masska shaygu badan yahay, centripetal forceka loo baahan inuu shayga masska badan wareejiyaa badanaya oo xoog badan baa loo isticmaalaya in lagu hayo dhagaxii haddii masskiisu badan yahay. Markaa centripetal masska hadduu fara bato, centripetal force fara badanaya. Waa example. Example kale, gaariga weyn ee xamuulka ahi waad aragtay goolada si uga laabto dee. Markuu goolada ka laabanayo, wuxuu u baahan yahay centripetal force fara badan oo soo qabta. Waayo, qodobka labaad, speedka u kaalay. Centripetal force speedku mar hadduu sareeye yahay, centripetal force waa direct proportion, way isla kordhaya labadooduna. Centripetal force direct proportion leeyahay speedka, means saamigal toosa buu leeyahay.
Way wada kordhayaan labadana. Mar haddii iminka dhagaxan is xoog aan u wareejin lahaa, xoog suu u wareego, waxaan u baahanay xoog badanaan ku hayo, ila speedkiisa badanay. Shay kastoo speedkiisa fara badan fara badanay xoogga qabanaya centripetal force. Gaarigu hadduu isagoo very high speed ah goolada soo galo, ma soo qabsoomayo, toos buu uga baxaya waddada, straight line. Markaa dee socodkiisii tooska ahaa buu sii wadanayaa. Maxaa meesha ka baxaya? Xooggii soo qabanayay baa dee mar haddii speedkiisu badan yahay, that it needs a greater centripetal force due to its higher speed. Waa qodobkaasna waa kaasaa jira. Marka waxaad ogaataa, waxaa good example haddii awrku eriyado awr, markaad awrkii u gestid dee kaama daba gasaya, awrkii kaama daba laabanayo. Why? Hadduu high speed, speedkiisu badan yahay, wuxuu u baahan yahay xoog fara badan oo soo qabta, masskiisuna wuu badan yahay. Waay qodobka labaad, radiuska. Centripetal forcekii radiusku waa inverse proportion, waa saamigelis wadaar, oo macnihi waa hooseeya radiusku, hooseeya iyo subject formuladu waa inverse. Marka kani hadduu bato ayuu kani yaraanayaa. Markaa centripetal forceko FC yahay inverse proportion buu leeyahay radiuska. Radiuska yar ayaa xoog badan loo baahanaya, xoog badan in la siinayo, xoog badan. Radiuska badan xoog yar baynu helaynaa. Waxaa kan good example ah gaariga baabuurtan tartanku maaragtay, marka ay meel goolada ka laabanayaan, halkan oo kale ka laabanayaan, sidaas ka soo qaad. Gaarigii waa kaa halkaasuu maraya, laba gaari baaba halka mid maraya ama laba mooto, mid waa kaa, midna waa kaa. Waxaad ogaataa radiuska ku wareegaya kan waa kan r waa taa, kanna rtiisi waa taa. Keebaa radiuskiisu? Gaarigan waa A, kana waa B, ama labadaa mootoba keebaa radius yar? Kan radius hoostu goolada ka qabsatay, radiuska yar. Mar haddii radiuskiisu yar yaho, hoosta goolada ka qabsatay oo radiuska ku wareegaya yar yahay, xoog badan oo centripetal force oo soo qabtuu helayaa, si safe buu uga laabanaya waddada. Kan radiuskaa badan oo gooladiibuu dusha ka qabsaday, radiuskiisa fara badan awgii xoog yar oo centripetal force ah ayuu helayaa oo soo qabanaya. Marka waxaa laga yaabaa inaanu helinba xoog ku filan oo centripetal force oo soo qabta, oo taayiradiisu aanay siinin siliska taayirka iyo waddadu xoog soo qabto ku filan. Waxaa kaas markaa khasaba inuu gaadhigii toos waddada uga baxo oo speedkiisa uu sii wato linear speedka ahaa ee xoogga centripetal forceka dee uu awoodda kaga soo qabanayay, jihadiisa ku bedelayay, inuu sii wato toos. Waa sababta baabuurku markuu very high speed goolada xagga sare kaga soo galo, dee toos buu waddada uga baxaa. Darawalku markuu toos arko inuu waddada uga baxa, hadduu soo qabays yidhahdo, gaadhigu wuu dhacaya. Waa very danger. Waa waxyaalaha ugu badan ee shilalkeena ku dhacaan waa gooladaha inta badan oo gaadhigu very high speed ka soo gelaysaa. Markaas saddexdaa qodob baa saameeya. Maxaa saameeya? Masska, speedka, radiuska. Mid waliba saasuu saameeya centripetal forceka. Waxaynu isla fahnay centripetal forcekiina definitionkiisii iyo waxa uu yahay iyo qodobada saameeya. Waxaan ku soo gebagabeynaa haddaba casharkeenan laba example, laba example oo quraynu ku soo gebagabeynaynaa. Labada example waxay noogu jiraan pageka. Waaye example-kan bay ku soo gabagabeynaa tusaalahaan oo kale. Waa example one iyo example two. Example one kan waxaanu haysanaa shay ayaa la wareejinaya, dhagax ayaa la wareejinayaa. Dhagaxan masskiisa la wareejinaya waa 3 kilogram. 3 kilogram waa masska dhagaxa la wareejinayo. Radiuska meesha lagu wareejinaya, radiusku halkuu ku wareegaya, centerku ku wareegaya, radiuskiisuna, radiusku waa 0.75 meter weeyaan. Hal example baynu ka soo qaadano, kuwa kale idinka idiin diinaya. Radiuskina waa intaas, waa 0.75 meter. Speedka uu ku soconaya markaa, speedka uu ku soconaya v-diisu waa 4 meter per second ba ka soo qaad, 4 meter per second. Waxaa laynaga rabaa xoogga centripetal force-ka soo qabanaya. Maxaad haysataa adeer? Maxaad haysataa? Masskii baynu haysanaa, radiuskii baynu haysanaa iyo speedkii. Centripetal force-ka soo qaban waxaanu ku helinaa waa mv square divided by r. Masskii misaad haysataa? 3 baad haysataa. Ku bedelo masska 3ga oo lamida waa 3 kilogram times haye radiuska waa imisa? Speedkii. Speedka waxaanu haysanaa 4 meter per second. 4 laba jibaaran divided by haye 0.75. Way laba jeer isku dhufo, waa 3 times 4 times 4, 16, loo qaybshay 0.75. Ee calculator ba inta badan ay isticmaashaan. Leave it, ka tag.
0.75 waxaad ka dhiganaysaa, waxay noqonaysaa 0.75 ku waa 3 over 4 ay ka timid, oo la mid ah markaan solve gareeyo waa 3 times 16 waa 48. Tan kala rog, 48 ayaynu haysanaa xaggaa, waynu kala rogaynaa saa tiri, loo qaybshay ama lagu dhuftay exactly times 4 over 3 divided by 3, hal divided by 3. Waan kala rogay labadan halkaa. Marka 3 iyo 3 lasoo qaybiya, waxaa noo soo haraya 16. 16 times 4 waa 64. Xoogaynu soo saaraynay, xoogga halbeegiisu waa n newton. Inta badan adeer waxaad samaysaan markaad calculationska ka shaqaynayno, waxaad samaysaa halbeegyada waa la iskaga taga, halbeegiska, unitiska, halbeegyada waxba ha isku jarjarina, meter, meter, second, wax kalaba kusoo baxi karaa. Laakiin maxaad samaynaysaa? Waxaanaad soo saaraysa halbeegiisa garanaysaa. Iminka xoog baynu doonaynaa, xoogga halbeegiisu waa newton. Adoo newton goosdambeedka ku haysta, xisaabtaada isku dhufo, isu qaybi, jawaabta ugu dambeysa kuu soo baxdaa in baad raacinaysaa na n n n raacinaysaa. Marka waa kaa exampleka koobaad. Examplada kale, labada example, saddex example ku xigaba isla qaacidan baad isticmaalaysaa, tan waxba kama bedeleysaan. Inta labada saddexan baa lagu siiyey, ka ugu dambeeya laakiin subject formula taasaa laga dhigayaa. Haddii iminka aad soo qaadaan qaacidadan iminka exactly, qaacida markaa soo qaadaan ama aad formulada soo qaadaan exactly, waxaa soo qaata qaacidadan iminka exactly ah F equal mv square divided by r, waa tii centripetalka. Markaa taa subject ka dhigaysaan, labadan isku dhufta. Mv square waxaa la mid tahay f c r. Haye, v-da waxaad ku helaysaa xaggan m u qaybi, xaggan m u qaybi, labadan ba iskoostay. V square waxaa la mid tahay markaa waa centripetal force-ka times radiuska loo qaybshay m. Xaggan square root geli, xaggan square root geli. Waaye v waxaad ku helaysaa radical f c m f c r, sorry, divided by m. Qaacida formulada exampleka u dambeeya tanaad kaga shaqeynaysa. Qaacida centripetal forceka lagu siiyey ku dhufta radiuska, waxaad u qaybisaa masska, square rootkana ka saar. Haddaba guntiga gabagabadii chapterkeena circular motionka halkaasuu qeybta koobaad inagu egtahay. Laakiin waxaad ogaataa walaxda markay motion koobaad sameynayso speedkeedu waa constant, directionkeeda isbedelaya. Mar haddii direction isbedelo, shaygu wuxuu yeelanayaa velocity isbedelaya. Velocityga isbedelaya waxay sababaysaa shaygu inuu yeesho acceleration. Accelerationka walaxda motion goobada sameynaysa jihadiisu waa towards the center. Waxaa loo yaqaanaa oo centerka ayuu ku aadan yahay meesha shaygu ku wareegayo, waxaa loo yaqaanaa centripetal acceleration baa la yidhaahdaa. Definitionkiisu waa acceleration ku aadan centerka shaygu ku wareegayo, centerka circleka shaygu ku wareegayo. Centripetal velocityga shaygu marka motion goobada sameynayo, velocityga shaygu leeyahay, velocitygaas oo tangent la ah circumferenceka shaygu ku wareegayo, waxaa loo yaqaanaa tangential velocity ama linear velocity. Velocityga imikaba magnitudekeedu waa speed, waa constant, directionkeeda laakiin isbedelaya. Waxaanu isla qaadanaya haddaba ood ogaataa motionka walaxda goobada, motionka goobada ah ee walaxdu ay samayso, motionkaas oo speedkiisu yahay constant, waxaad odhanaysaa uniform circular motion weeye, uniform circular motion. Qodobka xiga waxaad ogaateen isla qaadan iminkaad fahanteen centripetal accelerationka waxaa sababa centripetal force. Waa inuu jiraa marka shaygu jihadiisa isbedeliyo, xoog jihadiisa isbedeliya, xooggaas leedahay centripetal. Qodobka xiga waxaad ogaateen isla qaadan iminkaad fahanteen centripetal accelerationka waxaa sababa centripetal force. Waa inuu jiraa marka shaygu jihadiisa isbedeliyo, xoog jihadiisa bedeliya, xooggaas leedahay centripetal force. Centripetal forceka waxaanu isla qaadanay waxaa lagu helaa mv square divided by r. Saddex qodob baa saameeya: masska shayga, speedka shaygu ku soconayo iyo radiuska meesha shaygu ka laabanayo ayaa saameeya. Saddexdaa qodob baa centripetal force saameeya. Ilaa iminka laba qaacideynu dhiganay. Markaa haddii linear speedka layna siiyo iminkaba, centripetal accelerationka waxaad ku helaysaa v square divided by r. Centripetal forceka waxaad ku helaysaa mv square divided by r. Labadaa formula ayaynu qaadanay. Halkaas ayuu casharkeenu ku egyahay qeybtii hore. Exampleska exerciseka buugga textbooka raacsan isla pageska ka shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.